Waxaan is idhi culimmada Soomaaliyeed rag baa ka hadlay, Ilahay khayr ha siiyo, inay ku filan tahay intii ay sheegeen mar baan is idhi. Haddana dad badanoo walaalahu ila soo xidhiidhay baa iga codsaday inaan masaladaasi dul istaago ogaan wixii Ilaahay waafajiye ka idhaahdo. Marka la yidhaahdo beled muslima ama bilaadda muslimiinta kulligeed isku dar, ma la qaybin karaa siyaasiyan? Laba dowladoo kale madax bannaan ma loo kala samayn karaa? Madax kala duwanoon ishoos imaanin ma loo kala dooran karaa? Masaladaa markii la yidhaahdo ha laga hadlo, culimmadu waxay u qaybiyaan laba qaybood, waana labada noocaan uga hadli doonno. Waa mida beledka haddii bilaaddaasi ay isku dhowdahay, oo macnaheedu wax weeyaan ay isgaadhi karto, maamulkeedu isgaadhi karo, gurmad ay isgaadhi karaan, wax u dhaxeeya uusan jirinoo ay isku ay muxuu ahaay ayna aad u kala fogeyn, taa waa xaalad. Xaaladda labaadii waa inay bilaadda muslimiintu aad u kala fog tahay oo maamulka ka jiraayey meel uusan meesha kala gaadhi karin oo uusan gurmad ku gaadhi karin oo inuu u sameeyo dad isaga matala xataa ayna suuroobi karayn oo ay dhulku aad u kala fog yahay. Xaaladda labaad waa xaaladdaas. Xaaladda hore oo innaga wadcigeenna ah Soomaali, ile dhulkan hadda aan ka hadlayno dhul kale fog ma ah, waa hal dhul, hal ummad baa ku wada nool, hal luqad bay leeyihiin, hal diin bay wada leeyihiin, waa isku wada jinsi, dhulku waa isu muuqdaa. Yacni waxa weeye xaaladda iyada ah waxa ay ka qabto in laba nidaam oo kala madax bannaan loo sameeyo diintu ka qabto, taasaan dul istaagi doona. Xaaladdan kaleoo dhulku aad u kala fogaado wax yar baan ka tilmaamay. Fursado kale haddii Ilaahay saamaxo inaan faahfaahin doono waa suurtagal, laakiin maadaama hadda wadcigeenna ayna ku saabsanayn iyada dib baan isaga dhigi doonaa insha Allahu tacala, wax yar baan ka tilmaami doonaa. Ayib, haddaan taa bilowno markaa oo ah dhulka isku dhow ee muslimiintu leeyihiin, ma loo samayn karaa, ma la kala qaybin karaa, madax kala bannaan, dowlado kala madax bannaan ma loo samayn karaa? Jawaabtu waxa weeye maya, shareecada Ilahay kuma bannaana. Daliilkeeduna waxa weeye kitaabka Alle, sunnada nebiga sal alla alay wasalam, ijmaaca iyo macquulka iyo qawaacidda shareecada. Intaasiba waxay ku tusayaan dhul muslim ah oo hal dowladi wada maamuli karto oo maamulkeedu wada gaadhi karo oo aan kala fogayn in aan la kala qaybin karin, laba dowladood loo kala samayn karin, laba nidaam loo kala samayn karin, laba dowladood laba siyaasad kala yeelan karaynin, inayna arrinkaasi bannaanayn ayay intaasuba daliil u yihiin. Adiladaa haddii aan dul istaagno way badan yihiin, laakiin qaybaan ka soo qaadan doona. Waxaan idhi daliilka koowaad waa Qur'aanka. Qur'aanka ummadda muslimka wuxuu ugu yeedhay midnimada, isku duubnaanta, kelimadooda inay kulmiyaan, tafaruqa iyo tashatudka iyo kala tagga iyo iskhilaafka iyo muranka iyo isku dhaca inay iska ilaaliyaan. Aayadaha macnaha ka hadlaya aad bay u tiro badan yihiin. Qur-aanka inta inoogu yeedhaysa midnimada iyo inta inaga reebaysa tafaraaruqa iyo kala tagga, aayad kastoo macnaha ku imaanaysa waxaa soo gelaya kala tagga siyaasadda iyo dhulka muslimiinta in la qaybiyo iyo in dowlado kala duwan loo sameeyo oo aan shaqo isku lahayn. Aayadaha waxaa ka mid a, lianna waxa weeye marka madax kala duwan dhulka loo sameeyo maxaa ka dhacaya? Waxaa dhacaya iskhilaaf baa dhacaya, tafaruq baa dhacaya, Kala tag baa dhacaya, inay cadowga isu loogaan baa dhacaya, inuu midba midka kale garabkiisa ka baxaa dhacaya, bal waxaa dhacaysa inayba isu soo kaxaystaan, cadowgooda isu soo kaxaystaan, bal waxaaba dhacaysa inay dhulkii muslimiinta lumiyaan, sidii Andalus iyo dhulkii lahaa ka dhacay dhulkii muslimiinta. Marka midnimada siyaasiga ah iyo madaxa iyo maamulka iyo siyaasaddu inay muslimiintu ku midoobaan waa midda Qur-aanku inoogu yeedhay, Nebiga sal alla alay wasalam axaadiistiisana ku imaanaysa. Haddii taa la waayo, maxaa dhacaya? Arrintaasaa imaanaysa. Marka waana dul istaagi doonnaa culimmada aqwaashooda. Waxaa ka mid ah aayadaha macnaha tilmaamaya aayadda Qur-aankii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sida kuwii kala tegay oo kale oo iskhilaafay markay aayadihii cadcaddaa u yimaadeen kadib, kuwaasi cadaab weyn bay leeyihiin buu Alle tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada idinkoo idil, hana kala tegina. Kala tagaasi wuxuu noqon karaa mid madhabi ah, wuxuu noqon karaa mid caqiide ah, wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed, wuxuu noqon karaa mid qabyaal qabiileed, wuxuu noqon karaa mid kooxeed, kulli wuu soo gelaya. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murminoo ha iskhilaafina oo aad fashilantaan, awooddiinnuna ay tagto. Yacni hadday muslimiintu iskhilaafaan, toos waxaa ka dhalanaysa in awooddoodu dhimato, leanna wada jirkooda iyo wada socodkooda bay awooddoodu ku jirtaa. Goortay burburaan oo iskhilaafaan oo dowlado kala noqdaan oo ay kooxo kala noqdaan, awooddoodii baa daciifaysa. Watadhaba riixukum, haddii quwaddii awooddu daciiftana, waxay noqonayaan luqmad si fudud cadowga u liqo, iyagii dhulalkoodaba si fiican looga faa'iidaysto. Aayaadka iyo aayaad kaloo aad u fara badan waxay tilmaamayaan muslimiinta midnimadooda iyo kelimadooda in la uruuriyo, amarkoodana hal muxuu ahay, yani qiyaada siyaasiya oo mid ah iyo hal madaxa ay yeeshaan ayay aayaadkaasi tilmaamayaan. Haddii ay sidaan tilmaannayba ay madaxdu ay madax kala gedisan timaado, markaasi waxaa imaanaya in la murmo, la iskhilaafo, la kala tago. Ayaduhuna macnahaasay tilmaamayaan in muxuu ahayey kuwana way reebayaan, kuwana wayna amrayaan. Yaa sidaa u daliishaday aayadaha? Culimmada muslimiinta u daliishaday. Alimaam Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay, Imaam Ibnu Xazmi waa qarnigii afraad iyo qarnigii shanaad, waa 450kii baan malaynay inuu ahaa dhimashadiisu. Wuxuu leeyahay alimaam Abu Maxamed Ibnu Xazmi, wuxuu leeyahay: walaa budda ida ikhtalafa alqaa'ilaani cala qowlayni mutanaafiyayni min an yakuuna axaduhuma xaqan walaakharu khata'an. Wuxuu ka soo hadlay mas'alada, waan u tegi doonaaye. Wuxuu soo guuriyey inaan dhulka muslimiinta laba imaam iyo laba madaxweyne aan loo samayn karin in ijmaac tahay. Dhulku markuu kala fogaado bay qaar waxay yidhaahdeen markaasi laga maarmi maayo in laba maamul loo kala sameeyo. Qolyihii marka qabay fikirkaa dambe ayuu wuxuu soo guurinayay doodooda, waxay deliishadeen oo ay adille ka dhigteen, kadibna iyagii buu radinaya. Wuxuu yidhi marka: walaa budda ida ikhtalafa alqaa'ilaan, waxaa laga maarmaan ah labada ruuxee hadlaya hadday iskhilaafaan oo laba hadal oo iska soo horjeeda ay isku khilaafaan, waxaa laga maarmaana labada hadal midna waa khalad, midna waa sax, labaduba sax ma wada noqon karaan. Waidaa dalika kadalika, hadduu arrinku sidaa yahay, fawaajibun raddu ma tanaasacuu fiihi ila ma iftarada Allahu caza wajalla an radda ilayhi cinda tanaasuc. Hadday marka sidaas tahay oo labada rayo iska soo horjeeda, Alle meeshuu u celiya yidhi waa inaan u celinno. Oo muxuu yidhi Alle? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaad murantaan ood isqabsataan ood arrin isku qabsataan, Ilaahay u celiya, waa kitaabka, rasuulkiisa u celiya, waa nebiga xadiis sal alla alay wasalam markuu dhintay kadib, haddaad Allah iyo maalinta aakhira rumaysantihiin.
Marka waxaan u celinaynaa buu idhi muranka masaladan ku saabsani kitaabka Ilaah iyo sunnada nabigaan u celinayna. Fa nadarnaa fii dalika buu, arrinka waa fiirinay marka. Fawajadnaa rasuula Allahi sal alay wasalam qad qaal, markaasaa waxaan helno shareecada ka hellay inuu nebigu yidhi sal alay wasalam: idaa buuyica liimaamayni faqtuluu alaakhira minhuma. Laba ninoo madaxa haddii xil loo wada dhiibo oo mas-uuliyad loo wada dhiibo, waa laba nin dhulkii muslimiinta waay, oo laba nin madax laga dhigo, ka horaa madaxa, ka dambee gadaal ka yimid nebigu wuxuu idhi dila. Xadiiskaasi nebiga horta waa ka haynaa buui. Waxaa kaloo Alla yidhi, waqaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Allana wuxuu yidhi: ha noqonina kuwa kala tegaya iskhilaafay. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa aayadda haddaan akhriyan. Markaasaa wuxuu yidhi: faxarama Allahu caza wajalla altafaruqa waltanaasuc. Alla wuxuu xarimay oo diiday kala tagga iyo muranka. Waida kaana imaamaani, halkaa way meeshaan u socdo, waida kaana imaamaani faqad xasala atafaruqu almuxaramu, faqad xasala altafaruqu almuxaramu, fawujida atanaasucu wawaqacat almacsiyatu lilahi tabaaraka wa tacaala waqulna maa laa yaxilu lana. Wuxuu yidhi haddii laba imaam, laba ninoo madaxa marka la samaysto, kala taggii waa dhacay buui. Markaa kala taggii Ilaahay ka digay yidhi walaa tafaraquu, laba ninoo madaxa jaa waaba dhacayba. Kala taggii iyo murankii waa la helay, macsiyadii iyo khaladkiina waa ku dhacnay buui. Haddaan nidhaahno way bannaan tahay arrinkaasina, waxaan xalaal ahayn oon shareecadu bannaynin baynu ku hadallay. Marka aayadaha qur'aankii siday u diidayaan qabiil qabiil in laysu khilaafo, koox koox laysugu khilaafo, ayaa waxay diidayaan inay muslimiintu u qaybsamaan maxay? Maamullo kala duwan iyo dowlado kala madax bannaan. Ayib, aayaadkaasi waa qayb ka mida nusuusta qur'aanka ee tilmaamayo arrintaasi inaysan bannaanayn. Adiga aayad walbaoo qur-aanka ku jirta oo midnimo ina amraysa iyo aayad kastoo qur-aanka ku jirto inooga digaysa tafaruqa, ka siyaasigiina waa soo gelaya. Ma aha qabiil keliya iyo koox iskhilaaftay maaha. Midka ka darani waa khilaafka siyaasiga ee laba dhul muslim inta la kala gooyo loo samaynayo madax kala duwan. Way soo gelayaan aayaadkaas oo dhan, waana badan yihiin qur-aankaas. Axaadiista nebiga sal alla alay waslam haddaan u dhimaano, axaadiis badan buu nabigu ku tilmaamay si guud. Ayadana axaadiista faraha badan ee ummadda midnimada amraysa, tafaraaruq iyo kala tagana ka reebaysa, oo axaadiis aad u fara badan ah, ayaduna halkaa way ku imaanaysaa. Laakiin si gooniya nebigu sal alla alay wasalam xilka iyo mas-uuliyaddu axaadiis gooniya ku tilmaamay inaan laysku khilaafin oo ay muslimiintu madax keliya yeeshaan. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Xaazim. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra: waxaan la fadhiistay 5 sano, waa saxaabigii saxaabada nabiga ka mid ahaa. Markaasaa waxaan maqlay buu yidhi isagoo nebiga ka sheegaya sal alay wasalam, oo rasuulku wuxuu ka sheegay inuu yidhi: kaanat banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer Bani Israa'iil waxaa hoggaamin jiray oo maamuli jiray ambiyadooda. Kullamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Mar kastoo nebi dhinto, nebi kalea ka dambayn jiray oo la soo diri jiray. Nebigaasaa marka hoggaamin jiray, nebiyadaa u kala dambeeyey. Wa innahu laa nebiya bacdi. Rasuulku wuxuu yidhi: aniga gadaashayda nebi ma jiro, nebi laydiin soo diri doono gadaashay ma jiro. Wa sayakuunu khulafaa'u fayakhuruun. Madax baa jiri doona, markaasay badan doonaan. Muslimiinta madax baa imaan doona, xilli bay imaan doonaan, markaasay badan doonaanoo meel midba qayb buu goosan doonaa, qaybtaa midbaa madaxka, qaybtaa midbaa madaxka, madax baa imaan doonta noocaasoo badan. Qaaluu waxay: famaa ta'muruna? Rasuulka Ilaahay, markay madaxdu badato maxaadna amraysa? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fuu bibaycati alwali faalwali. Ka u horreeya ee aad doorataane xilka idiin haya heshiiskiisa ilaaliya, haddana kaa midka ku xiga ilaaliya. Faina Allaha yani uctuuhum xaqahum faina Allaha saa'iluhum cama istarcaahum. Yacni hal mid uun.